Wafdigan ka socday hay-adda UNHCR oo uu hogaaminayay Master Takeshi Moriana ayaa kulankaasi ay la yeesheen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxa aan u sheegnay waddan noocayaga ah oo aan aqoonsi haysan, oo dhaqaalihiisu xadidan yahay, kooban yahay, oo aan gacan dabadeed ku tiirsanayn, oo culayska intaa uu saaran yahay caalamka inaanu ka jirin Somaliland mooyaane intaan warkeeda hayno. Waxaaso dhan marka la isu geeyaa, Somaliland mooyaane meel kale inaanu ka jirin. Waxaanu kala hadalnay, runtii isla garanay mashruuca noocaasi ay fulinayaan, ama barakacyaal ha noqdo, ama qaxoonti ha noqdo, ama returnees dadka la yidhahda soo noqonaya ha noqoto, ama asylum seeker ama dadka magangeliya doonka ha noqoto, ama dadka barakacyaashaba ha noqotee, 80% ugu yaraan in Somaliland dadka jooga ama dalkeeda laga fuliyo. Waana inoo ballan qaadin inay arkaan culayska Somaliland haysta, hore inay warkeeda u hayeen, ahna sababta ay u yimaadeen.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddanka ay ku sugan yihiin qaxoontiga ugu tirada badan ee ku sugan wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda IOM ee Somaliland.
Waxaa iyana noo yimaan wada hadalay Osaaka halkan aanu isugu nimi hay-adda IOM oo iyana dhowaan UN-ka ku biirtay. Markii hore dee iska international NGO buu ahaa, UN-ka ku biirtay iminka. Waxaanu ka wada hadlaynay sidii dee ay u shaqayn jirtay NGO-ga ahayd, sidii ay wax uga bedeli lahayd arrimaha annagana khuseeya, ama ha noqoto dadka la soo celinayo, ama ha noqoto dadka tahriibayaasha ah, ama ha noqoto qaabkay NGO-yada ula shaqeeyaan, ama ha noqoto qaabkay dowladda ula shaqeeyaan. Iyagana waan isla afgarannay.